Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada gudoor karoon ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka hortaagan maxkamadda ciidanka qalabka sida in degdeg ay u gudagasho kiiska Ikraan Tahliil? Xog xasaasi ah oo hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wadahadallo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo heer gabagaba marayay oo lagu kala tegay, haddaba yaa fartaagan noqday? Falanqeyn ayaan arrintan ku samayn doonaa. Beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqday inuusan ku matelin siyaasadda iyo gaboodfallada siyaasadeed ee uu ka geysanayo dalka. Ganacsato Soomaali ah oo lagu xiray dalka Turkiga iyo Soomaalida oo ay soo wajahday cabsi aad u xoogan. Sidoo kalena waxaad warkeena kaga bogan doontaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu eedeeyey inuu yahay keligii taliye dagaal badan usoo galay keligii in kursi loo xiro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay bogga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah mid indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ay kusoo wada jeedaan, ayaa waxaa wax badan la iska weydiinayaa maxay tahay ilaa iminka sababta maxkamadda ciidanka qalabka sida ay gudagalay laadahay. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale war qoraal ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaara uga hadlay arrimaha ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aalo ka keenay sababta ilaa iyo haatan tallaabo ay u qaadi laadahay maxkamadda oo loo gudbiyey kiiskan toddobaadyo ka hor. Maxay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ciidanka u dhaqaajin la'yihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliil? Ma baaritaankii ayaa laga hor istaagay? Ma wadahadalka siyaasadeed ayay ka warsugayaan? Mise cabsi ayay qabaan? Ayuu qoraalkiisa ku bilaabay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyeyaasha u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo isaga, oo sidoo kale ka dalbaday in ay caddeeyaan waxaa ka hortaagan inay gudagalaan kiiskan dilka ah ee guud ahaanba dadku ay tuhunka badan ku qabaan. Waa in ay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabka u caddeeyaan waxa ay ka hortaagan xilligan guddiga gudagalka kiiska dacwadda, ayuu mar kale ku yeeray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli guddiyo horey loo dhisay caqabado fara badan ay la kulmeen, islamarkaana isla guddiga Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble horaan ay ugu magacaabeen labada dhinac ay u muuqdaan kuwo wajahaya caqabado kala duwan, islamarkaana caqabadahaas dhammaantood ay yihiin kuwo loo baahan yahay in xal laga gaaro. Waxyaabaha ku gadaaman kiiska Ikraan waxaa ka mid ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga raadiyo kiisas dheeraada oo ku saabsan waxa ay sababsatay gabadhan. Nabad sugiddu ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, laakiin weli la rumaysan yahay inay nooshahay. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan ay muuqan karto in Ikraan Tahliil kiiskeeda wax iska bedelaan nidaamka xukuumadda ay u wajahayso. Dad badanse arrintan digniin ayay ka soo saarayaan. Haddii aynu eegno khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xoga soo baxaya ayaa muujinaya in lagu kala tegay heshiis gabagaba ku dhowaa tan iyo xalay, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan Madaxweyne Farmaajo in weli uu ku dhegan yahay taliyaha nabad sugidda iyo weliba in faraha looga qaado arrimaha la xiriira wasaaradda amniga, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga oo uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble uu dalbanayo madaxweynaha wasiirka amniga gudaha in laga wareejiyo loona wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Farmaajo dadka sida weyn uu la kulmayo waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Laakiin waxaa lagu warinayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhegan yahay qodobadaas, halka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu isaguna ku dhegan yahay qodobada iyo qodobo la mid ah, sida kiiska Ikraan Tahliil oo aan laga soo celin doonin maxkamadda. Arrintan waxaa saameyn xooggan ay ku yeelatay howlaha bulshada ay u qaban jirtay dowladda qaarkood, halka sidoo kale Rooble uu gacanta ku hayo nidaamkii maaliyadda, taasi oo sii xoojisay dagaalka. Maraykanka iyo wadamada kale ee taageera Soomaaliya ayaa muddo kooban u qabtay hoggaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay heshiiyaan, laakiin saansaanta iminka socoto ma muuqato inay heshiin karaan ilaa la heshiisiiye mooye, inkastoo wax walba ay dib iska bedeli karaan wuxuuna ay siyaasad yihiin. Marka laga soo tago kiiska Ikraan, arrinta NISA iyo wasaaradda arrimaha amniga, xogaha qaar ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Rooble ay isku hayaan dano intaasi ka baxsan oo dhaqaale ku dhisan oo ku saabsan kiiska lagu wareejinayo gobolka Banaadir Yardimeli iyo weliba Jaziira oo ah laba cisbitaal oo caalami ah oo gudaha caasimadda Muqdisho ku yaala. Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa wajahaya xaalad cabsi ah oo aada u xoogan kadib markii qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ah xabsiga loo taxaabay. Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xeeray gudaha dalka Turkiga, kuwa oo goobo ganacsi oo waaweyn qaarkood ku lahaa gudaha dalkaasi. Ganacsatada waxaa intada badan la sheegay inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan xagga nidaamyada ganacsi ee u yaala dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa in aad ay u adag tahay in ganacsi aad ka bilowda dalkeeda, waxaana la doonayaa dad badan oo Turki ah in aad fursad ganacsi siiso. Sidoo kalena sharuudo kale ayaa halkaas ku gadaaman, laakiin Soomaalida oo ah dad aad iyo aad u jecel ganacsiga ayaa lagu warinayaa in sharuudaha qaar aysan kasoo bixin, waana sababta keentay in si deg deg ah ay ganacsigooda ku waayaan, xabsigana loogu taxaabo. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in iyagu aysan ka dambeyn xiritaanka dhammaanba ganacsatadaas, islamarkaana been abuur ay tahay warar lagu baahiyey baraha bulshada, laakiin ay ka shaqayn doonaan sidii lagu soo dayn lahaa ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay shir ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo iska fogeeyey in Madaxweyne Farmaajo uu ku matalo halista siyaasadeed ee uu ku wajahayo gudaha dalka. Nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud oo ah afhayeenka golaha aaya ka talinta Jubbaland oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa sheegay in beeshiisa aysan mas-uul ka ahayn wixii uu geysto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu horeyn, nabadoonka oo ummadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka ay u muujiyeen intii uu xukunka joogay Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in Farmaajo uu ku fashilmay xilka, sida hadalka uu dhigay. Annaga beesha Mareexaan waxaan degnaa gobolada Gedo iyo Galgaduud. 30 sano ka hor markii dadka Soomaaliyeed isugu tageen oo ay eriyeen Madaxweyne Maxamed Siyaad, cuqdadiina gashay waxay naga baxday markii Maxamed Farmaajo la doortay ee Soomaali yar iyo weyn ay gacmo iyo qalbi furan ku soo dhoweysay, ayuu yidhi nabadoonka. Wuxuu idinku abaalguday sidii aan kuugu lisay igumaadan hambeen ee Soomaaliyay naga raali ahaada. Annaga hal qarni oo hadda kadib ah ninkii cuqdad dambe idiin qaadaa nagama dhalan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Nabadoonka ayaa soo jeediyey in dhagaha laga furaysto Farmaajo oo dadka ay doorashada xoogga saaraan, iyaga oo garab istaagaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isaga iyo xumaanta uu goobayo halkooda go'doon ha ku ahaadeen, dowladnimada yar inuuna dhaafiyuu rabaa, yaan la garab siinin Farmaajo, ayuu hadalkiisa kusii daray isaga iyo odayaal dhaqan oo kale oo halkaasi ka hadlay. Waa markii ugu horeysay oo dad ay isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo ay arrintan si toosa uga hadlaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay beri ka yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaa loo arkaa in arrintan ay soo abaabushay maamulka Jubbaland iyo dad kale oo dano siyaasadeed leh. Laakiin waxaa tani ay dadka qaar u arkeen inay ku soo aaday xilli aan ku habbooneyn, maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo 4 sano ayay dadku ka tabanayeen qaarkood tabashooyin siyaasadeed oo gaar ah. Maxay tahay sababta xilligan oo dhammaad uu yahay wakhtiga ay uga hadleen odayaasha dhaqanka? Dad ayaa ku doodaya.
Haddii aynu eegno war deg deg ah oo iminkana soo gaarayana, qarax ayaa ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inuu qarax ka dhacay halkaasi goor dhow. Bartamaha magaalada ayaana lagu waramayaa in qaraxa uu si toosa uga dhacay. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan qaraxa inuu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana lagu soo waramayaa in uu ka dhacay garaashka Cawaali oo ku yaala agagaarka saldhigga booliiska ee Marka. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dhacdadan kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaas oo haatan bilaabay baaritaano. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, balse weli waxaa socda baaritaano oo si rasmi ah looma ogaan karo dhaawaca iyo dhimashadaba. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ammaanka ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iminka cidda ay usoo qabteen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.